Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Eritrea oo si lama filaan usoo dhaweysay warkii kasoo yeeray Jabuuti ee ku saabsanaa inay wada hadal ka galaan khilaafka u dhexeeya Asmara iyo Jabuuti. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ka soo baxday Eritrea oo ay ku soo dhaweyneyso wadahadalka ay dalbatay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale arrintaas cidda garwadeenka ka noqon doonta. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararka kale muuqaalkan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya 45,000 oo askari ayuu u diyaariyey dagaalka Amxaarada. Weliba ciidanka dhulkay noqon doonaan, maadaama si xooggan loo jibiyey ciidankii dhulka Etoobiya. Jabhadda Faano gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, oo wararku sheegayaan in ciidankaasi ay noqon doonaan cududii ugu xoogganeed oo Abiy uu dirayo iyo taliyaha militariga oo ku dhawaaqay. Warkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Etoobiya dunida la hortaagan Soomaaliya waxaan ka difaacnay argagixiso. Wasiirka arrimaha dibadda Taseey ninka lagu magacaabo oo dunidii ay la yaaban tahay, isagoo maalin walba soo saaraya warbixin uu leeyahay Soomaaliyana caawina shal. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Iyo qodobka afraad, saraakiil kale oo u goosto jabhadda Amxaarada Faano iyo sarkaal lagu magacaabo Mulu oo hogaaminaya ciidanka goostay. Inagoo horey u sheegnay Faanta sarkaal lagu magacaabo ciidamo uu hogaaminayay inay horey u goosteen. Afartan qodob ayaa midhaamin doona oo muhiima ummadda Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan maxaa qarsoon, maxaa ka socda gudaha Etoobiya, damaca Abi intuu gaarsiisan yahay. Qodobka dooda daawadayaal wuxuu noqon doonaa Soomaaliya ma u diyaarsan tahay gacanka hadal dhaba haddii uu dhaco, yacni qoro caaradii haddii la isku maquuniyo, adigana daawanayo se diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid dagaalka? Jawaabtaada ayaan u baahannahay, nala wadaag qaybta commentiga noogu soo qor. Halganku waa soconayaa ilaa aan ka keenno Etoobiya waxaan ka laabanay baddii aan ka doonayna Soomaaliya, waxaan ogolnahay wada hadal inaan wax walba ku raadino iyo xaal mastuur. Waa hagaag, saad la socotaan daawadayaal, wararkeenii horena aan ku sheegnay, wakiilka Qaramada Midoobey Jabuuti u fadhiya ayaa New York ka sheegay in Jabuuti ay diyaar u tahay wada hadal inay la gasho dowladda Eritrea. 2008-dii ilaa up to now dagaal xooggan ayaa u dhexeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Eritrea. Dagaalkaasi wuxuu ku saabsanaa soohdin dhul, arrimo siyaasadeed iyo qodobo kale. Dhulkana weliba sida la sheego waxaa xoog ku haysta dowladda Eritrea, milkidiisana waxaa iskale Jabuuti. Warkan maadaama hadda uu ka yimid Jabuuti oo Jabuuti ay shaacisay inay diyaar u tahay wada hadal, Eritreyana ay soo dhaweysay aqbashay, sida bartiisa Twitterka uu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in soohdintii muranka uu ka taagnaa heshiis laga gaaro, dhulkii arrintiisuna dhinac ay u dhacdo. Dhinacay u dhacaysa lama oga, laakiin taasi waxay ka dhigan tahay in durbadiiba Eritreyaankuna ay u arkaan qodobkaas mid faa'iide leh, Jabuutina ay horay ugu aragtay inuu yahay qodob faa'iide leh. Taasi waa qodob. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea waxa uu yidhi: waan soo dhaweynaynaa baaqa ka soo yeeray Jabuuti ee ku saabsan in xiisadda labada wadan u dhexaysa wadahadal laga galo si ay dhinac ugu dhacdo, loona dhammeeyo madmadowga iyo sidoo kale colaadaha dhowrka sano jirsaday ee u dhexeeya labada wadan, taasoo ku sheegay inay maanta muhiim tahay marka la qiimeeyo marxaladda Geeska Afrika ay tahay, xiisadaha isdiidan ee bariga ka taagan, iyo sidoo kale in Eritrea Jabuuti gacan dhaba ay ka geystaan iyagoo markaasi masaalixda ilaalinaya wadan walba masaalixdiisa. Fariintaas waxay utun kale ku noqotay Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxay waran lama filaana ku noqoto ku dhacay dowladda Etoobiya fariimaha kasoo kala yeeraya Eritrea iyo Jabuuti. Waxayna u muuqataa arrintaasi mid si dhaba loogu go'aaminayo Geeska Afrika inay hogaamiyaan wadamadii aan hogaami jirin. Geeska Afrika waxaa hogaami jiray Etoobiya iyo Kenya sida xaqiiqda maanta, laakiin waxaa muuqanaya.
Kenya waa gooni, laakiin Etoobiya awooddeeda in la wiiqaa muuqanaysa, in saameynta Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya maanta hogaami doonaan Geeska Afrika iyo Kenya oo wax laga weydii doono ayaa suuragala. Dalalka quwadda ugu weyn sida Maraykanka oo kale, Etoobiya wuxuu u arki jiray saaxiibka koowaad ee Geeska Afrika uu ku leeyahay oo aan NATO ka tirsanayn. Booskaasi maanta Kenya la geliyey. Sidoo kale Abiy waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin garab siinaya argagixisada, taageeraya sharci la dirirka, kana soo horjeeda qaanuunka caalamiga u yaalla iyo xeerarka waaweyn ee wadamada u yaalla. Wadamo badan ayaa u aqoonsan. Way jiraan wadamo la duuban, garab istaagsan isaga, la doonaya xatooyada uu biyaha Soomaaliya ku doonayo, ku taageeraya, dhaqaalo ku bixinaya, way jiraan. Laakiin wadar iyo waaxid yaa waalan waa maahmaah Soomaaliyeed. Waa wadamo kooban oo waaxid waaxida. Arrintaasi markaan qiimeyno, waxaa laleeyahay haddii Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya oo dirisla, markaas waa haddii Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti oo dirisla Etoobiya ay midoobaan oo heshiiyaan oo heshiis saddex geesooda ay wada galaan, waa jabka Abiy. Dadka arrimaha geeska ku takhasusay ayaa qaba doodaas. Sababtay tahay waddanka hadda u dhow maanta waa Jabuuti. Soomaaliyana bidixday isku salaamayaan, Eritreana bidixday isku salaamayaan. Waa Abiy. Jabuuti oo hallo ku taagan oo fariimihii ugu dambe ka soo baxay qayb ka ahaayeen ka soo jawaaba codsigeennii Tojora, haddaad ka aamustaanna waxaan u qaadan doonaa jawaab ahayd. Waa waddanka hadda u baaqaya inay Eritrea la heshiiyaan, Soomaaliyana heshiisayba la yihiinba. Meeshaasi marka waxaa kaaga muuqanaya go'doon siyaasadeed lasoo dhiraandhiriyey, loogu talagalay in lagu majaxaabiyo ninkan in la markaasi galay go'doonkaasna Abiy uu noqon doono miduu ku guba doono. Taasi waa qodob. Wasiirka arrimaha dibadda Tayeeye ninka lagu magacaabo wuxuu dunida la hortaagan yahay: inagu Soomaaliya ayaan caawinay shalay iyagoo dhiban, waxaan ka qayb qaadanay dagaalkii argagixisada. Waxay sidoo kale Etoobiya diiradda saartay xoreynta magaalooyin waaweyn iyo qodobo kale oo Soomaaliya ku yaala. Waa dooda ninka lagu magacaabo Tayeeye, wasiirka arrimaha dibadda, ninka Amxaarka weynka ah oo Abiyo baqdinta uu ka muujinaya hadda. Qaramada Midoobay shirar kala duwan ayuu ka sheegay arrintaas. Taasina waxay ka dhigan tahay in ninkaas fariinta uu faafinaya fayriska uu wada ay tahay mid bal dunidu inay garawshiyo u muujiso go'doonka Abiy uu galay iyo sidoo kale ee gaboodfalka Etoobiya ay gasho maanta ee inay ku duusho biyaha Soomaaliya ah, bal inay ka jawaabaan. Waa sax oo ciidamo Itoobiyana way joogeen Soomaaliya, si kastaba ha ku yimaadaan, aba heshiis sharci ha ku yimaadaano aba sharci darre ha ku yimaadaan, ciddii dana ma jirta maanta oo way joogaan weli, doodna kama taagna. Laakiin aan dib idii celiyo, dagaalka ugu xoogana Shabaab goorma u dhacay? Waxa uu dhacay May wixii ka dambeeyey 2022-kii. 72 deegaan oo degmooyin, magaalooyin iyo tuulooyin isugu jira ayaa laga xiray kooxda Shabaab. Askari Etoobiyaan oo ka qayb qaatay galay ma jira? Waa may. Kaliya waxay sheegtaan Muqdishaan kula dagaalano Shabaab xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi oon Soomaaliya soo galnay. Sidoo kale Gado iyo Bakool iyo Baay ayaan kula dagaalanay, laakiin Etoobiyaan duulaan qaaday oo degmo Shabaab jooga inta weerar soo qabsaday, saldhig ka samaysa degay, inagu ma hayno. Idinku haddaa haysaan noo sheega. Taasi waa qodob. Qodobka kale markaan eegno dagaalkii hadda ugu dambeeyey, ciidanka ATMIS ciidanka ka qayb galay waa hal guuto oo Jabuuti ay lahaayeen, Hiil Walaal. Weliba guutadaas gurmad ahaan ayay uga qayb qaateen oo dhaawacyada ay soo qaadayeen si loo badbaadiyo. Waa halka guutoon ognahay, inta ogaalkeena weeyaan. Laga yaabee in guutooyin kale ay jiraan, laakiin intaan ognahan ka sheekaynaya, waxaanan ogeyn iskuma dayi doono. Waddan marka waddan inuu ciidan geeyo, ugu yabooho, ugu deeqo Soomaaliya, dhowr iyo toban sanay joogaan ciidamo dhowr waddan ka socda, Uganda ka mida, Kenya ka mida, Burundiya ka mida, Etoobiya ka mida, Jabuutiya ka mida. Waa wadamada ugu waaweyn oo ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Sheegashada Etoobiya marka laga soo tago, Yacni waxaa jira qaladaad ay gasho dowladda Soomaaliya markii heshiiskan la dhaqan gelinayay ee ATMIS ama AMISOM lagu aas-aasayay. Qaladkaasi wuxuu ahaa markaasi gashay dowladda Soomaaliya. Sidiisaba markaad ciidan keensanaysa waddan xuduud kula leh, ciidan lagama keensado waddan diris kula ah. Inkastoo 2007-dii ciidanka Kenya xoog kusoo galeen Soomaaliya, ciidanka Itoobiyana xoog kusoo galeen. Markay xoog kusoo galeenna uun lagu biiriyey ciidamadii kaloo la yidhi war kuwanba waa joogaan, kuwan ha lagu daro. Kadib magaca ATMIS uu ku baxa meeshaas, Qaramada Midoobey, Midowga Afrikan ay taageereen. Laakiin sharciyan waddan diris kula ah, si kastuu awood u leeyahay, si kastuu u awood badan yahay, lagama keensado ciidan. Waa wax maanta Soomaaliya haysta oo ciidanka Etoobiya bax markii la yidhi ay leeyihiin fariisimo cusub ayaan samaysanaynaa, oo markaasi ciidankeena ma bixi doonaan. Kuwa Kenya beri haddii la yidhaha baxa, sidaasoo kale noqonaysaa, ma bixi doonaan. Waa sababta aan u leeyahay marka waddanku markuu xuduud kula leeyahay, haddii ay iskhilaaftaan, ciidankiisuna gudahada ay joogaan, maxay kale qabanayaan ciidankaasi kula tahay? Wax kale ma qabanayaan, shaqadii loo diray shaqo ka duwan ay qabanayaan oo waddankooda wakiilo way yihiin. Waa sababta aan u leeyahay marka ildoofyo badan ayaa dhacay xilligii ciidankaas dowladda Soomaaliya wadamada ka fog fog inay ciidan ka dalbatay ahayd haddayba u baahantao laga maarmi karin, laakiin way dhacdaa hadda. Waxna see u dhaceen lama yirahdo, see looga daawooba ayaa la yirahdaa, waa maamaha Soomaaliyeed. Maanta marka waxay taagan tahay see looga saari karaa gudaha Soomaaliya ciidankaas. Waayahay, qodobkeena kale, gudaha Amxaarada maxaa ka socda? Saaxiibo badan aan ku leenahay Etoobiya oo aad xogogaal u ah, qaarkood saraakiil yihiin Addis Ababa jooga, qaarkood gobolka Amxaarada joogaan oo Soomaali ah. Inagu Amxaarada ma garanayne. Xogtii ugu dambaysay noo soo gudbiyeen waxay ahayd nin lagu magacaabo Mulu inuu goosto horta, lana goostay baabuur iyo ciidamo guutooyin uu hogaaminayay. Sargaalkaas wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee Etoobiya, weliba dagaaladii gobolka Tigreega saraakiishii hogaaminayay ayuu ku jiray. Horey waxaa u goostay nin lagu magacaabo Fanta oo ah jenaraal xoog badan oo awood badnaa oo qeyb xoogan kala markaasi ku lahaa dagaalkii lagu weeraray gobolka Tigreega. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee haddaan eegno, daawadayaal, sargaalkan Mulu lagu magacaabo waxaa la leeyahay wuxuu la goosta guuto uu hogaaminayay, isaguna wuxuuna u galay ciidanka Amxaarada, jabhadda u galay. Waa generaalkii shanaad weeyaan oo goosta. Faanta ka horreeya toddobaadkii hore ahaa, isagay ciidamo uu hogaaminayo, maantana waa Mulu. Sida markaa xogtu sheegayso, Amxaaradu yacni saddex dhinacba way ka guuleysteen. Kow, waxay qabseen degmooyin cusub oo xorooyinka ciidanka militarigu ku jiraan, oo jidadkii halbowlaha ay ku jiraan, oo garoomadii diyaaradu ay ku jiraan. Yacni hogaamiyaha Amxaarada hadda Abiy ugu magacaaban ma tegi karo gobolka Amxaarada, kaliya shirarka uga qayb gala Addis Ababa iyo naasiradii meelahan uga qayb gala, isagoo ku doodaya waxaan la tacaalaynaa cadow la yidhahdo Fana. Laakiin siyaasaddiisa waa la wiiqaale leh oo degmooyinkii waaweynaa iyo magaalooyinkii muhiimkaa way la wareegeen jabhaduhu. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in la tusiyo awoodda waxay tahay. Amxaaraduna waa jinni. Sababtaan jinni u leeyahay, yacni kan Abiy la jira iyo kan la dagaalamaya way isla shaqeeyaan, way isku dhow yihiin. Xitaa waxaa igu maqaalaa wasiirka arrimaha dibadda dadka fangaree inuu ku jiro Amxaarada jabhadaha oo taageeraya. Sababta u taageerayana ay tahay waxa loo halgamayay og yihiinba. Yacni waa hal qodob waxa loo halgamayay: kow, in xukunka laga tuuro Abiy, iyaguna xukunka ay qabsadaan. Aragtida koobaad oy u halgamaya waa intaas. Tigreegana way la dagaalsan yihiin, inaysan xukunka qabsanay doonayaan, Oromadan xukunka inay ka tuuranay doonayaan. Waana halganka ay ku jiraan maanta oo u muuqanaya mid guulaysan kara berri ka maalin. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad, daawadayaal, wuxuu noqonayaa amar ayaa soo baxay. Amarkaas waxaa lagu sheegay 45,000 oo ciidana inay diyaar yihiin, heegan la geliyey, duulaan. Yacni dagaalka hadda ciidanka militarigu ay wadeen cirkoo kale uu ku soo ururay. Ciidankii dhulka waxaa laga dhigay mid la dilay, mid buuraha lagu go'doomiyey, mid isagoo fakada Suudaan u galay iyo mid nolosha lagu qabto maxaabiisaan gacanta loogu dhiga. Muuqaaladii hore aan u baahina waa xasuusataan. Ciidanka marka awooddii marka waxay kusoo ururtay duqeyn oo kaliya. Ciidankii dhulka waa la jebiyey. Abiy marka wuxuu doonayaa in la soo noolay ciidankii dhulka. Waxaa igu maqaala wuxuu yidhi waxaan diiradda saaraynaa xoreynta magaalooyinka waaweyn, Ilaa hadda waxaan wacad ku maraynaa inaan soo afjari doono qalalaasaha Amxaarada ka soconaya. Korneel lagu magacaabo Aadane oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in howlgallada ay ciidamadu ka wadaan gobolka Amxaarada ay ugu horeyn diiradda markaasi ku saari doonaan sidii loo xuray lahaa magaalooyinka waaweyn, iyagoo wada hadallo ka socda qaybo ka duwan kuwii hore oo ka mid ah Amxaarada ee u sharaxay in ciidamadu ay inta badan doorteen howlaha qaybta ka ah si ay wada hadalkoodu uu u miro dhaliyo loona hormariyo. Yacni sargaalka hadda hadlay waa Cornel Aadana lagu magacaabaa, waa ninka u qaabilsan dadweynaha isku xirka iyo ciidanka dowladda, yacni ninka isku xirkooda u qaabilsan weeyaan. Shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen, Cornel Aadane waxa uu ku yidhi: inkastoo baaqiyo nabadeed ay soo noqnoqdeen, haddana rabshaduhu waa ay sii socdaan. Waxay doorteen qoryo, waxay markaasi doonteen qoryo inay xoog ku qabsadaan magaalooyinka weli aan gacanta ku hayno gobolka Amxaarada. Ee 14kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaalo military oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyo Faano aan markaasi ka tirsanayn dowladda. Warbixin ayuu soo saaray, wuxuuna ku sheegay 45,000 inay ku hogaami doonaan ciidanka dhulka, sidaasna ay tahay in lasoo afjaro weliba 3 bilood. Go-aankaasi waxaa lagu go'aamiyey shirkii Naasireed ka dhacay ayaa lagu go'aamiyey. Abi ayaa soo hindisoo soo jeediyey, wuxuuna amar ku siiyey sargaalkan iyo saraakiil kale oo goobjoog ahaa in la diyaariyo 45,000 oo ciidan military oo dhulka ah, dagaalkana ay saddex aa ka galaan. Yacni degmooyinka hadda la qabsada, sida igu maqaala oo warbixinta igu soo gaartay, waa degmooyin waaweyn oo Abi uu ka naxay markii loo sheegay in degmooyinkaasi ay la wareegeen ciidankii militariga. Sida marka warbixinta xusayso, 45,000-kan ee hadda loo diyaariya waa ciidamo cusub oo la tababaray oo ardadii waxbarashada lasoo ururiyey ay ku jiraan. Laba laba bilood, saddex saddex bilood ayaa lagu soo tababaray. Qorshuhuna waxaa lagu sheegay inuu yahay inay markaan dagaal safmara qaadaan. Yacni ciidankii hore moral ahaanna waa loo jibiyey, awood ahaanna waa loo jibiyey, hubkii waa laga furtay. Waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in hadda naf la gelinaya dagaalku, dhiig cusub lagu shubayo. Abiy marka muddo wuxuu u qabtay 30 maalmood gudahood in ciidankan lagu diyaariyo, dabadeed 3 bilood gudahood dagaalka lagu soo afjaro Amxaarada guud ahaanba, Faano laga takhaluso. Sida ugu maqaala, diyaarado cusub ayaa dagaalka ka qaybgeli doona oo Etoobiya ay soo bandhigtay maalmo ka hor oo kuwii Ruushka uu sameeyey ah. Ma soo iibsadeen? Ma sadaqaa lagu siiyey? Ma xaqiijin karno, laakiin waa diyaaradaha cusub oo loogu talagalay dagaalka inay ka qayb qaataan si jabhaddan caqabadda ku rabitaanka Abey inuu dhaqan galo markaasi loogu baabi'iyo. Muuqaaladii ugu dambeeyay haddana soo gaara naloo soo diray waxay muujinayaan maxaabiis hor leh oo ku go'doonsanaa dhulka buuraha. Meelaha lagu dagaalamaya waa buuro dhagaxa weeyaan. Sida ugu badan duqaymaha markay dhacaanna buuray hoos galaan. Waa meelaha marka looga adkaa waa nimankan. Qorshihii marka ku saabsanaa inay gooyaan jidka isku xira Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya weli ma dhaqangelin. 90kii kilomitir ayay u jiraan weli oo uma soo ruqaansan, laakiin bogoga ay ku leeyihin Twitterka warbixinay ku faafiyeen waxay ku sheegeen inaysan harso doonin, hooyo doonin ilaa ay Addis Ababa gaaraan. Nimankaa qorshahooda ugu weyn, sidan ku sheegno wararkeennii hore, waa inay qabsadaan caasimadda markaasi ee Etoobiya ee Addis Ababa oo halganka ugu weyn ay ugu jiraan. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Macluumaadyo xoogan iyo warbixino kala duwan ayaan daabici doonaa insha Allah. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.